Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka uu maanta gaaray. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo xaflad uu xilka kula wareegayo hee ay ka socoto magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galayo wasiirka difaaca dalku. 5000 oo buug oo isugu jirta dugsi hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta maktabadda qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay shan maktabadood oo ku kala yaala gobollada dalka. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula soo doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dalalka ku bahoobay G7 ee dunida ugu qanisan ayaa lacag 40 milyan oo dollar ah waxa ay ugu deeqeen dalka Brazil si markaa wax looga qabto dabkii qabsaday kaymaha Amazon ee waddankaasi. Hagaag, mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka qaar ka mid a ayaa daawateen ama markaasi aan idiin soo gudbinay qodobadaasi. Haatanna isagii oo dhan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo uu tegey wadatashi ku saabsan mashaariic laga fulinayo magaaladaasi. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixinta ka soo diray Baydhabo.
Wafdigan uu horkaciyey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ay qayb ka ahaayeen injineero ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu horkacayey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay saraakiil ciidan oo ka socday asluubta iyo xubno ka kala socday maxkamadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horeyn warfidyaanka kula hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga, waxaana si aada u soo dhoweeyey wafdigan wasiirka ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Wasiirka kolley waa xeer federaal ku dareera lamada lahajadoodna safaylankase tii isu anfadoodan ninka sheega doona. May lahaa maalamo ada roogta, may filaanahay inaad ka raaxayso doonto roogowka magaalada Baydhabo iyo ujeedkii unan koyni inuusa ninka mari dhalasadii oo lan qorshay. Meelaha martada kale oo ku dareerta injineerga iyo martada kale ku dareerta wasaaradda maaliyadda federaalka, isiina ka dhawaada magaalada Baydhabo. Mahadsantiin.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, waxaana uu sheegay in muddada maalmaha uu joogo magaalada Baydhabo kulamo uu la qaadan doono qaybaha laamaha cadaaladda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu kala tashan doono xabsi weyn oo wasaaraddu ay ka hirgelin doonto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadafka labaadna inti una kulamo khaas weeldhana si lan hormari lahaay bahda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo si la dhisi lahaay hay-ooyinka cadaaladda Koonfur Galbeed, walaay tala ah una ku jeysada korna hege federaalka hejey. Tanka kale, tano kale eed iyo eed muhiimninka haytay, walbadagna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii wiinaay oo inti laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni, documentation case un ka shaqayaani, hay-ooyinka caalamiga un walbadan ha kuwada hadalni. Alxamdulilah, ilaahay may qadaray inti waraaway inka dambooy waqti dhow shal dhammaysani. Geeka mayni la dareerahaye wasaaradda maaliyadda, engineershe iyo qiibta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allah intii un ogaana dhulkaas lebi iyo xaaladii siday ata iyo injineeradii hordhaankii ka shaqeey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey, meel badan kalena laka hirgeli.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Munaasabada uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka difaaca dalku, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho.
Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kooxaha fanaaniinta oo halkaasi ku soo bandhigay sugaan ku aadan gubaabada ciidanka iyo taliyaha cusub ee xilka loo magacaabay. Taliyaha cusub Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkani loo magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay, iyadoo maanta ay xilka uu kala wareegay Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ahaa taliyihii hore ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa ku jira howlgallo qayb ka ah guluf colaadeed oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, kooxaha nabadiidka ee dhibaatada ka wada qaybo ka mid a dalka, kuwaasoo haatan wajahaya dagaal xoog leh oo inta badan looga xoreeyey qaar ka mida goobaha dalka ay kaga sugnaayeen. Haatanna ciidanku ay baacsanayaan deegaanada kale ee ay ku hareen. 5000 oo buugaag oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta maktabadda qaranku waa maktabadda qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay shan maktabadood oo ku yaala qaar ka mid a gobollada dalka, iyadoo uga qayb qaadanaysa in la tayeeyo maktabadahaasi. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixintan ka diyaariyey.
5000 oo buug isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay shan maktabadood oo ku yaala magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Garowe, Baydhabo, Gurceel iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wareejinta buugaagtan oo ka dhacday xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Maktabadda Qaranka, hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo bahda qalinleyda ugu horeeyaan shanta maktabadood oo ku guulaysay maanta in lagu deeqo buugaagtani. Agaasimaha hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Brofesor Maxamed Cilmi, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta maktabadaha magaalooyinka dalka in muhiimad gaar ay siiyaan gudbinta fariimaha lagu dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalkaba.
Marka waxaan uga jeedaa waxaan wax dadkii ku cusub oo dadka waxay yaqaanin maaha, waa dhaqan cusub oo la rabo inaad dhiirigelisaan oo dhallinyarada aad ku xirtaan oo la rabo inuu waxyaabo badan uu lahaado. Hadda haddaad maktabadihii samaysaan, wuxuu yeysa idinkaga koobnaana buug kaliya, waana wax kale ku dartaan.
Maktabadaha ku yaal magaalooyinka dalka ayaa ka shaqeeya dhiirigelinta akhriska bugaagta cilmiga, waxaana ka howlgalaa aqoon-yahano dhalinyaro ah oo gacan ka siiya dadka sidii loo gaarsiin lahaa bugaagta aqoonta, darsiga iyo cilmiga.
Annagu keliya uguma talagelin buugta aanu maanta qaadanayno. Waxaanu ugu talagalnay buugta afka qalaad ku qoran inaanu la kaashano dad turjuma ama aan u wakiilano qof nala turjuma, annaguma aanu ka qayb ka noqono waa dadka wax turjuma. Buugtan maktabadda yaallo oo afafka qalaad ku qoranna aynu u yeelno soo koobid yar.
Waxaana soo gaaray 14 kartoon, ka horna buug tiro badan aana soo gaartay. Maktabadana waxaan haysanaa hadda dhulkii bes. Waxaan rabnaa in hadda kadib iskaa wax qabso oo loo dhiso. Dowladda oo Koonfur Galbeedna wayna saacidi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan nahay tiam Soomaaliya oo dhan ka kooban oo raba inay iskaa wax u qabso ay shaqo walba ay u qabtaan, oo hadda ah bilaaw rabo tuulo walba iyo degmo walba inay ka sameeyaan.
Waxay u shaqaysaa maktabaddu horta waxaa loo dhisay waxaa weeye in lagu buuxiyo baahida waxbarasho oo ay og tahay waddankeenu, maadaama ay ka bursan tahay booska dowladnimo. Waxay u baahan tahay kab. Qofka ardayga ah ma wada buuxin karo marka baahidiisii, buug kastana ma soo gadan karo waqtigiisiina. Waxaan ognahay iskuullada iskuul dowladeed maahan oo maktabad kuma dhex taallo.
Maxamed Axmed Shiil, agaasimaha Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in dalka lagu horumarin karo kobaca aqoonta jiilka maanta.
Ummad waliba ummadda ay ka cilmi badan tahay, ay ka aqoon badan tahay, ay ka akhris badan tahay, ay ka library badan tahay, way ka horumarsan tahay, way ka jaamacad badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay. Annaga asaas waxaa noo ah dalka Soomaaliya. Haddaan rabno inaan dhibaatada ka baxno, haddaan rabno dhaqaalaheen inuu kaco, haddaan rabno ummadda wacyigeeda inaan dhisno, haddaan rabno dadka Soomaaliyeed in qabyaaladda laga leexiyo, dowladnimada loo leexiyo, waxaas dhan waxay ku iman karaan aqoon.
Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa dib loo soo celiyey 2012-kii. Duruufo kala duwan kadib waxaa hadda lagu dhisayaa dhismaheedii hore oo lagu hirgelinayo barnaamijka Sirliqaan. Sidoo kale wadaanshaqayn dhow ayay la leedahay dhammaan maktabadaha yaryar ee ku yaala magaalooyinka dalka iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen halkaa safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ka hadlaysa Axmed Cabdulqaadir Ismaaciil ayaa ka soo diray Ankara.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo golaha dhexe ee guddiga ganacsatada, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa loo doortay Daahir Axmed Dhoore oo helay codadkii ugu badnaa oo ay dhiibteen shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana dhankooda hambalyo u diray islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan labadii musharax ee xilkan kula tartamay.
Farxad bay ii tahay in aan noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Ankara qaybta ganacsiga. Taa sharaf bay ii tahay. Intii igu taageertay, intii igu dhiirigelisay, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Xildhibaan Guulaad Caydaruus oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey hoggaanka la doortay iyo sida ay doorashadu dhacday.
Haddiiba ay dhacday maanta inay ganacsida urur yeelatay, ardayda urur soo lahayd, qaybihii bulshada oo dhan waxay noqon doontaa inaynu urura ka yeelanno, kadib urur weyn ku midowno oo jahliyad Soomaaliyeed oo siman inaanu yeelanno, markaas waddankana jiritaankeenna iyo joogisteenu noqoto mid qurux badan.
Aad baan ugu hambalyaynayaa labadayda garab oon aad u jecelahay, laba qof oo aad iigu qaaliya. Ankarana aan odhan lahaa laba qof oo aan u dhiibi lahaa xilka oon iyaga ahayn aanay jirin.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ay qabsadeen ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo dardaarankii ay siiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Erdogan, kaasi oo ku aadanaa in meel wacan la gaadhsiiyo xidhiidhka ganacsi ee labada dal.
Ganacsatada maanta halka joogta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida isxilqaanka leh ay hawshan uga wada qayb qaateen. Doorashada maanta halka ka dhacday waxay ahayd, sida loo sheego, doorasho xor oo xalaala. Waxyaalaha kale aan ku faraxnay waxaa ka mid ah qaabkii golaha dhexe loo doortay oo isagana hal cod lagu wada doortay maca guddoomiyihii. Macnaheedu waxa weeye xitaa guddoomiyaha golaha dhexe waxaa doortay ganacsatadoo dhan, Master Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa si weyn u bogaadiyey qaybsamaha safaaradda ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Aadan Daahir iyo qunsulka safaaradda Saleebaan Maxamed Kaarshe oo dadaal badan geliyey sidii loo dhisi lahaa maamulka ganacsatada Soomaaliyeed. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.
72 sano jir aabba Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway ayaa lagu soo warramaya inuu la kulmay weerar cunsurinimo. Isagoo u warramay warbaahinta qarankana waxaa warbixin nooga soo diray halkaasi Bashiir Khaliif Gaani, wariyaha warbaahinta qaranka.
Ciise Siyaad Rooble oo ah 72 jir ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, gaar ahaan xaafadda Birke, ayaa ku dhaawacmay weerar uu ku soo qaaday nin Norwiji ah xilli uu ku sugnaa ilinka hore ee hoygiisa. Ciise oo falkan la xiriiriyey cunsurinimo ayaa sheegay inuu qareen u qabsaday, dacwana ku furay ninkii falkan u geystay uu ku dhaawacmay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku booqday hoygiisa si uu uga war helo sida ay wax u gaareen Ciise, waxa uuna ka warramay waxa dhacay.
Anigoo albaabka furaya inaan gacanta la gaaray in kale ma kala aqaane, nin baa soo booday asigoo kursigaas ku fadha, anigoo albaabkayga furaya oo waxa uu yeelay oo kor i qaaday, dhulka u garaacay, igana waa igu qabtay. Nin Soomaaliya qayrshay oo Ilaahay amarkiisa iga fujiyey. Marka uga fujiyena wax aan xusuusta ma lahayn. Kadib waxaa la geeyey takhtaraa la ii geeyey. Takhtarkii waa i baarbaaray, wuxuu yidhi lafuma jebin, laakiin dhibaato badan aa ninkan gaartay, ama dhuuntiisa amase dhinaciisa. Isniinta dhoweed aan u tagnay, qorshehay wuxuu yahay inuu looyarkaas ii maqan yahay oo kolba doodeeda ku jiro, saasuu ii sheegay. Aad iyo aad baan u weeraray. Waxaa waaye mana cabsi yari inaan magaalada qof soo raaca maahayna ma imaan karo.
Odagan waa saaxiibkay, gurigaan wada degannahay, saaxiibbaan nahay, annagaa israacna, annagaa soo noqonna. Odagaan arrin xun baa ku dhacday oo cunsurinimo aniga ana u arkay. Nin xoog badan odagaan, 27 jir weeye. Odaga ilaa hadda feeraha xanuuna, dhiig buu tufaa.
Peter Alexander oo ah qareenka uu qabsaday odaygan Soomaaliyeed Ayaa isna dhankiisa waxa uu SNTV uga warramay dhacdadan iyo halka ay marayso.
We know that Roble was attacked outside his home. He was tried strangled.
Dalka Norway oo ka mid ah dalalka caalamka ugu nabadda iyo nolosha wanaagsan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay falal cunsurinimo la xiriira, iyadoo ay ugu dambeysay weerarkii dhowaan uu nin hubaysan ku qaaday masjid ku yaala xaafadda Barum, kaasi oo isku dayay inuu waxyeello u geyso dad muslimiina oo masjidka ku sugnaa xilligaasi. Bashiir Khaliif Gani, SNTV, Oslo.
Laba ruux oo Soomaaliya ayaa ku geeriyootay, hal kalena waa uu ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay waqooyiga dalka Norway, iyadoo qofka dhaawaca haatan lagu dabiibayo cusbitaal ku yaalla waddankaasi. Xasan Siciid Rasta, wariyaha warbaahinta qaranka ee Norway, ayaa warbixinta noo soo diray. Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyada. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawatay. Qodobka halka aynu kaga gudubno markaana bal akhbaaraadkii dibadda. Madaxda dalalka ku bohoobay ururka G7 ayaa shirkoodii ay ku yeesheen dalka Faransiiska waxa ay ka soo saareen in lacag 40 milyan oo dollar loogu deeqo dalka Brazil si wax loogaga qabto dabkii ka kacay buuraha waa kaymaha Amazon ee dalkaasi. Madaxda dalalka qaniga ee dunida ee 7 G7 markaasi ku midaysan ayaa 40 milyan oo dollar waxa ay ku dhawaaqeen in ay ugu deeqeen dalka Brazil, taa oo lagula tacaalayo xakamaynta dab lixaad leh oo maalmo xiriira ka holcaya kaymaha Amazon ee dalkaasi Brazil si loogu kaalmeeyo dadaalada dabdamiska. Madaxweynaha waddanka Brazil Jair Bolsonaro ayaa ku eedeeyey wadamada qaniga ahi in dalalka kale ee dunida ay ula macaamilayaan sidii gumaysihii oo kale, waxaana uu ku hanjabay in dowladdiisu ay iska diidi doonto kaalmada G7 uga timid ee 40-ka milyana, taasoo ku tilmaamay in ay agtooda ka tahay waxba yahay oo aysan u qalmin in wadamada sidaa qaniga u ah ay 40 milyan ka helaan. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in 40 milyan aysan waxba ka tari doonin dabka lixaad kale ee ka soconaya kaymaha Amazon. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dalkiisa uu martigelinayo shirka G7 ayaa soo jeediyey in Brazil lagu kaalmeeyo badbaadinta kaymaha Amazon ee dabka uu ka holcayo, ka uu baabi'iyey malaayiin geed iyo xayawaankii ku hoos noolaa, nolosha dad badanna ay halis gelinayso. Ballanqaadyada caalamiga ah ee dalalka ku bahoobay ururka G7 ayaa ah in markaa 22 milyan oo ka mid ah lacagtaasi ay deg deg loo bixiyo, waxaana dowladda Canada ay si gaar ah Brazil ugu deeqday 11 milyan oo ka mid ah ama lagu helisa lacagtaasi dayuuradaha la dagaalamaya dabkana iyo shaqaalaha dabdamiskana ay lacagta ku kaalmay doonto. Ingiriiska ayaa isna ku yaboohay 12 milyan oo markaa kaga qeyb qaadanayo gurmadka gubashada kaymaha Amazon, balse lacagtaasi oo dhowaan ay markaa kuwo aan gaarin Brazil ay ka mid yihiin oo ku jirta xaalad deg deg ah ayaa dowladda Brazil ay ka carootay, waxaana ay sheegaysaa in aanay haatan diyaar u ahayn lacag iyadoo markii horeba iska yarayd in haddana qayb ka mid ah ay markaa weli aan loo ogolan. Waana taas sababta madaxweynaha dalka Brazil uu kaga carooday kaalmada G7 kaga imaaneysa, oo uu arko markaa mar haddii qayb qayb loo dhiibayo inaysan waxba ka tari doonin dabka ka kacay kaymaha Amazon. Hagaag, guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka ee ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaalida inta ayuu ku idilyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan warkaa mid lamid dib ugu kulmayno, nabadgelyo.